Gacnayntaa laga daayo. Wax badan waa cabaadeen, ha la joojiyo. Dadkaas kuraastooda ayagaa u madax bannaan. Hadduu Mahdi Qadar Guuleed u wadayo, hadduu Bayle u wadayo, haddii qofkii la doono loo wadayo, kuraastaas waa inay ka madax bannaanaataa. Maxaa soo haray oo gacna gacnaynta laga daayaa? Mahdi Qadar Guuleed waddanka wax badan buu usoo qabtay, waa nin usoo halgamay dalka. Fawdada waa in la joojiyaa. Luujay, soo dhawow habar yar. Maxaa kuu soo haray? Waxaa la yidhi meesha Dani Luujoy, meeshuu Dani madaxweynenimo raba inuu ka noqdo Soomaaliya waa cibaaro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, in aniga la iiga dhigo madaxweyne bay ku qurux badan tahay intuu Daniba uu madaxweyne noqon lahaa oo madaxweyne Soomaaliyeed noqon lahaa. Ilaahay ha nagu soo beegi. Ma fahamti Dani? Luujoy habar yar, wacalaykum assalaam waraxmat. Soo dhawow, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada adinkana ummada iyo soo wada dhawaada. Waa idin wada salaama dhammaantiin, walaalo igu qaali ah, mudane iyo marwooyin, dhammaantiin soo dhawaada. Yaa marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa madaxweyneheena hadda joogo inuu Ilaahay soo celiyo. Hadduu Alla noo qadari waayana, mid wanaagsan inuu Alla Ilaahay noo keeno, bartay kasii wadaa Alla ka baryaynaa. Inkastoo anigu aan qaba madaxweynaha joogaayo inuu noo joogo. Ilaahu aday ku leedahay. Haddama ila socota Soomaali maryooleyey, Soomaali maryooley, waa inaan horta baalka qaado oo xaafadihii laga xukumay geeye, meesha xaafadii laga xukumay geeye. Markaa meeshaan idiin soo fadhiista inaan wax idiin sheegaa, meeshaa idinkugu soo fadhiista maalaayacni iyo jabac iyo idinkuguma soo fadhiisanin. Maalmo dhaweyd waxaan arkayay, wixii iigu darnaa, maalmo dhaweyd waxaan arkaya nin lahaa gabdhaha CID da iyo sirdoonka iyo ka sheekaynayay oo dhahay gabdhaha la waxeeyaa iyo gabdhaha la waxeeyaa, kuwana ay ku soo qaateen erayo anigu aan iri. Ereyga anigu aan iri qof kastoo bilo-aadana waa quseey. Habeenkan ereyada bixinaya qof kastoo waa quseey, kuwa musharaxiinta labsadooda waa quseey, because ayagoo bashuuq bashaaqda dhinacooday ka wadaa. Qof kasta waxaa wax u dareensiinayana ma ahan inay filladu waxaas ay ka jiraan keligeed ma ahan. Madaxweynuhu dad buu aaminay, dadkuu aaminay baa hawshaas waday. Kow, dadkii hawsha ku dhex jiray baan anigu soo sheegay. Ma ahan in aan dowladda ama baxay ay toonay in madaxtooyada magaca in lagu dhajiyay ahayd ma ahayn. Dad baan u wada warka. Dadku wariyuhu quseeyaa, abwaankuu quseeyaa, fanaankuu quseeyaa, maxaa kuu saaray, siyaasiguu quseeyaa, dowladuu quseeyey. Warkaan aniga soo sheega waana shay annaga dhan aan isticmaalno daafaa dunida meel kasta aan ka joogno. Waa shay qof kasta uu isticmaalo oo aan wada ognahay. In gabdhaha loo lacambabuuso oo la cambabuujiyo waa waxaan annaga dhan wada ognahay. Okay, nin baa wuxuu iska soo jeexay gabdhaha la waxeeyaa, gabdhaha inta laga bixiyaa, gabdhaha inta laga yeelaa, sirdoonka saana yeelaan. Okay, qofka bini-aadankaa sirdoon markaa maqasho muxuu doonaa? Qofku sir qarsooneyd buu doonaa. Okay, kuwo kaloo waxaan arkayay lahaa inta aniga hadalkaygii soo qaata iyagana bannaanka keenaan arkayay. Aniga hadalkayga sidaad u qaadaysaan ha u dhiginina. Waa kuwa youtuberleyda ah. Warka anigu saan iri saan ahan yaa loo dhigin. Tani aan hadalka anigu aan keenay qof kasta oo bilow aadan u qusay, nin kastuu qusay. Markaan tii ninkii usoo noqdo lahaa Fahad Yaasiin baa halkaan ka booday iyo Fahad Yaasiin baa halkaan ka baxay iyo Fahad Yaasiin iyo dowladda halkaan bay ka booday. Sirdoon waa nin arrin qarsoon doonaya. Caalamka daafaha dunida dadka jooga baa isticmaala, dowladaha caawa aan joognaa isticmaala. Gabdhaha loo diraa, gabdho baa loo diraa. Mayla socotaan? Calankaa bulugle ah, calankaa bulugle ah, habeenkii markii la doonayay ee gumaysiga laga doonayay sirta Talyaaniga gabdhaha loo dirayay, gabdhaha keenaya oo loo dirayay. Haddii caawa qarannimadaydu waxa ay ku badbaadaysa anigu aan ogahana, meel kasta haddii aan u galo diyaar anigaa oh inaan u sameeyo qarankayga. May fahamti? Qof walba oo bilow aadan ah ee dowladda u shaqeeyana ceebkumale, gabdhuhuna dhaliilkumale. Haddii shaqo loo diro, shaqada loo diro inay qabtaan waa weel. Aniga caawa halkaa soo fadhiya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, haddii baarlamaanka la ii diro, yaa sheekadii aan soo sheegi jiray baa meesha ka soconaysa. Dabayla socotaan. Waxba yaan laga dhigin sirdoonka gabdhaha ka shaqeeyaa inay hawl kasta qabtaan waa shay muhiim ah. Caalamkoo dhan dadka joogaana qabta. Mayla socota? Waa maada adduunyo oo socota. Gabadhu in ay shaqada qaranka ay qabato, haddii ay shaqadaas ay qabato, inay sheeko doonto ay rabto, waa in ay sheekada ay qabataa. Markaasaa lagu leeyahay madaxtooyada tan baa ka jirtay, tan baa ka jirta. Haddaysan gabdhuhu sirta aysan doonin.
Oo aysan nimanka ka soo matajin oo inta halkaa ku dhigaan aysan bannaanka ka keenin. Warya ayaa keenaya, waryaada qaada, xaafadihii geeya barnaamijka laga xukumay. Xaaraayaa iisoo fafadhiyanina eh. Haddaba ila socotaan, gabdhuhu ceebna male, cayna male, shaqo qaranna ceeb maleh. Weligeed baa gabdhaha loo diri jiray, weligeed baa gabdhaha loo diri jiray. Talyaaniga gabdhaha inta loo diray aadi jiray oo la dhihi jiray, "Caawa sirka keena nimanka Talyaaniga ah, sheekada ay rabaan ordoo keena." Markaasay gabdhuhu keeni jireen. Wixii la rabaa hala suubiyo, waa wax waddanka uu ku nabadgeliyoobay, kaasaa lagu keenay. Waxba dadka islaameed yaan lacayn, waxba yaa wiilasha madaxdaa lacayn. Hadduu madaxweynaha yahay, hadduu Fahad Yaasiin yahay, hadduu Mahad Faray xildhibaanka uu yahay, ummadda bini-aadanka ayaan la jaa'ifaynin. Tan waa qodobo ummadoo dhan ay isticmaasho, daafaha dunidoo dhan dadka jooga, muslim iyo gaalba waa isticmaalaa. Carabtaa isticmaasha oo diinta laleeyahay ayagaa kaaga dhow. Maxaa kuu soo haray? Kuwaan la joogno reer galbeedkaa isticmaala. Dowlad aan isticmaalin lama arko. Been iyo faataa dhugyaa la sheegin. Qarannimada Soomaaliyeedna waxay ku nabadgelaysa ummadda oo Soomaaliyeed oo dhan inay samaysa waa xaq. Anigana beenta iyo barabagandada youtuberleyay aad maalin walba baafisaan iska daayo. Beenta iyo barabagandada aad baafisaan joojiyo. Qashiyo isku yimid oo wada madaxa dubaarano. Maanta kadib, wallaahi oo bilaahi, haddaa mid dambe oo codkayga maalaayacni usoo qaata aan arka, aniga iyo adigaa laba iskala boodayno. Haddaba ila socotaa, wax aanan dhiginin lama sheegi karo. Arrimaha aan madaxtooyada ka keenay waxay qusaysaa kuwa musharaxiinta midowga musharaxiinta kuwa sheegta waa qusaysaa. Gabdha islaameeda u ogana u dhooban gabdhahaas ayaga ma waxay moodeen in la dhaafo? Aye, midka weriyaha gabadha uu ka hooseeya inuu dhaafo maa moodaan? Ma dhaafo. Shaqalgadan aan yidhaa ayada dhan shaqlan shaqlan waa isla. Maxaa kuu saaray? Abwaanku ma dhaafo, shaqlantaasuu dhinaciisa ka galaa. Maxaa kuu saaray? Fanaanku ma dhaafo, midka muusikada tumaya shaqlantiisaasuu dhinac ka galaa. Annaga dhan waa wada shaqlan, shaqlantaasaan wadanaa. Maxaa marka mid gaara loogu yeelayaa? Madaxtooyada magaca beentaa lagu dhajinaya laga daayo. Niman madaxtooyada u shaqaynayaa ficilkaas suubinaya, ayaga keligoodna kuma koobna. Waa wax isdabajiitan ah shaqlantaanu. Nin walba waxbuu shaqlayay, shaqla shaqla u shaqal shaqla aa ka socota meesha. Waana waxaad adika dhan waa wada ogtihiin oo dadka dhan ay wada ogyihiin oo la sameeyo. Wallahi nin aan samaynin inaysan ku jirinin oo madax idna ah. Gabdhahana loo shaqlaa, waa la shaqlaa, gabdhaha loo shaqlaa. May la socotaan? Joojiya beeca iyo dalabka beenta ah, joojiya. Haddaad jooji waysaanna, aniga iyo adika youtuberleya wayse soo abbaaraynaa. Wallaahi baan ku dhaartay, aniga adiku toos baa isugu imaanaynaa. Xaaraya wada madaxa qaafiriyano jooga oo dowladda cayda ka daaya oo dadka beena ka sheeginina. Sirdoon qof kasta oo wax loo diro barbarkay ka baxdaa, waa bakayla qaleen. Aniga halkaas soo fadhiisa jeedaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay qarannimadayda ay ku nabadgelayso oo dowladayda ay ku nabadgelayso, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa aan samayn lahaa haddiiba aan ku nabadgelayaba. Hadda ma ila socotaan? Hadday Soomaali weyn oo dhan ay ku nabadgelayso, war maxaa noo diiday? Maxaa maalin walba loo caaya dadka madaxda loo caaya? Xaaraaye wada faaruqa yaa xaaraaye wada faaruqa, mid walba miduu wataa. Maalmo dhawaad waxaan arkaya guddigii doorashooyinka waa laga cayriy. Oday lalahaa geedihii iyo dhirtii iyo adduunkii iyo waartii oo dhan u xaalufiyaana loo keenay. Midba midkuu ka luusansan yaana loo soo diraa, midba midkuu ka daqosan yaana loo soo diraa, midba midkuu ka bahalsan yaana loo soo diraa, midba midkuu ka ugaar cun badan yaana loo soo diraa, midba midkuu ka dadnimo xumo badan yaana loo soo diraa. Markaasaa waxaa leeyahay hebel madax weeye, hebel kan weeye. Maya, ma iidin kalaad aruurtay. Adeer, dalku dowladdu rabaa, dowladdu waartay baan rabnaa. Dalku inuu caga dhigtaan rabnaa. Dalku meesha uu taagay inuu hore uga sii dhaqaaqaan rabnaa. Maxaa aniga maalin walba la ii gugmaysanaya? Maxaa keenay Carabu maantay timaada? Maxaa qaraxa aniga ii keenay? Maxaa soo dhaweeyay qaraxyada? Maxaa keena qaraxyada? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaanaan Imaaraad iyo Carab ilmo Nahayaan iyo ilmo Xaniifa iyo ilmo baalkii, haddaanaan ilmo Malik Fahad haddaanaan iska celina, Ilaahay baan ku dhaartay, saas weligiis iyo liis baashaan daris noola ahaanaysaa. Yaa baashaan weligeed saasay daris noola ahaanaysaa. Soomaali maryooley, haddaba ila socotaa. Xaaraaya isku timid oo madaxyada qaafiriyaano. Waryaada qaada barnaamijka. Xaaraaya ay soo eeg eeginine geeyo xaafadihii laga xukumo geeya. Waa maxay boqol boqolkiiba waxaa la igu daawanaya caawa? Qashiyo isku yimid oo rabashka ah. Geeya xaafadihii laga xukumay. Dalka haddaan loo shaqaynin oo nafta loo hurin oon dhiigga loo hurin oo loo daadinin, adeer, dalkuma yimaado. Niman tuugaana.